إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ومن ظن أن القدر حجة لأهل الذنوب فهو من جنس المشركين. ومن أحدك ظن maleeya, qofkii maleeya, أن القدر, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xujatun inuu xujo u yahay, liahli dunuub, dadka dunuubtiiyo macaasida ku dhacay, oo markay dunuubtiiyo xumaan ku dhacaan ay odhanayaan dee qadarkii Ilahay baanu waafaqnay, fa huwa qofkaasi min jinsi lmushrikiin, waxa uu ka mid yahay jinsiga mushrikiinta. Wuxuu noqonayaa mushrik ka mida mushrikiinta Ilaahay u shariik sameeyey. Kuwaasi uu sheekhu ka hadlayaa waa kuwa qaba alixtijaaj bilqadar cala adunuubi wala sabiili lmushrikiin, in qadarka loo daliishan karo dunuubta iyo macaasida, waana dariiqii ay mareen mushrikiintu, jinsigooduna ka mid noqonaya. Aladiina qaala Allahu tacaala canhum, mushrikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: sayaquulu aladiina wixii kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay ee cibaadadii xaqa la wadaajiyey cid kale, low shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma ashraknaa, shirki kumaanaan dhacneen, shirkiga Ilaahay baa qadaru nala doonay bay leeyihin. Haddaan Ilaahay uu dooni lahaana shirkiba maanaan samaynin, wuxuu qadari lahaa inaanaan shirkiba samaynin. Walaa aabbaa'unaa, annaga iyo aabbayaashatoona shirki maanaan samaynin. Walaa xaramnaa min shay, shay maanaan xarimneen, nafahayga kamaanaan xarimneenoo saa'ibadiiyo baxiiradii waxaanu xarimi lahayn mayna jirteen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa uhi raddan calayhim, isagoo arrintaa ku diidan: kadalik, siday kuwaniba u beeniyeen si la mid ah, kadaba aladiina, kuwiina way beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, xataa daaquu, ay dhadhamiyeen, ba'sana, ciqaabka iyo cadaabka iyagii bay dhadhamiyeen, halaagga iyagii. Kuwii kuwan ka horreeyey iyaguba markaa beeniyey, kadaba aladiina min qablihim alrusul waalkitaab walxaq, way beeniyeen, xataa daaquu ba'sana, jeeray ka dhadhamiyeen cadaabkiiyo ciqaabka iyagii. Waan halaagnay. Maxaan u halaagaynaa haddii cudurdaar loogu hayo qadarka oy waafaqeen markay macaasiya dunuub ku dhaceen? Qul waxaad tidhaahdaa: hal cindakum, agtiinna ma yaallo, ma haysaan, min cilmin, shay oo cilmi ka mid ah, fatukhrijuu, xujaydii noqonaya oo cilmiga ka mid ah, fatukhrijuuhu lana, oo noo soo saartaan, maad haysaan? Waa hayhaad, xaggey ka helayaan? In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila dan, waxaad raacaysaan waa male. Wain antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwo markaasi khars iyo taqdiir iyo qiyaas, waxa weyaan tawaquc, waxbaa qiyaasaysaan, wax kale ma haysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: falilaahi alxuja, falilaahi, Ilaahay kelidii, alxujatu ayay u sugnaatay, albaaliqatu, weliba xeesha dheer. Falow shaaa al, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, towfiiqda ayuu idin siin lahaa, hidaayadda towfiiqda, ajmaciina, dhammaantiin. Lakiin Ilaahay subxaana wa tacala falamaa saaqu asaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay wuu ogaa inay xaqa ka leexanayaan oo hawadooda raacayaan, Ilahay wuu hoojiyey. Marka waxa weyan towfiiqdii Ilahay uu ka qaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa lala dooday: walow kaana alqadaru xuja, qadarku hadduu noqon lahaa xujo liaxad, oo ruuxun uu xujaysan lahaa, oo markuu macaasi sameeyo odhan lahaa de Ilaahay baa qadaray, qadarkii baan waafaqay, lam yucadib allaahu almukadibiina, de Ilahay ma cadaabeen kuwii beeniyey xaqa, lirusul, rususha iyo xaqaba kuwii beeniyey Alle ma cadaabeen. Ee kuwaasi marka waa la dayn lahaa, Ilaahayna wuu abaalmarin lahaa, jannada way geli lahaayeen. Ka qowmi Nuux, waa halaagay Ilaahayna markaa adduunyada ayuu ku cadaabay, aakhirana waa ku cadaabay. Wacaad wathamuud, iyo qowmkii markaasi loo diray Caad, Huud, qoomkii markaa loo diray Saalix, Thamuud, waalmutafikaat, iyo qoomkii markaasi la dabarogay ee xagga kale loo rogay, xumaanta samayn jirtay.
Qowmu Luut wa qowmu Fircawn, qowmu Fircawnna waa la halaagay. Kuwaasi waxay beeniyeen rusushii. Qadarka hadday xujo u helayaan inay xujaystaan, dee maa lagu samayn lahaa sidaa? Walam ya'mur, Ilaahay maanu amreen biiqaamati alxuduud. Hadduu qadarku xujo u noqonaya macaasida, Ilaahay subxaana wa tacaala maanu amreen xuduudda cala almuctadiina lagu fulinaya kuwa xadgudbay, xuduudda Ilaahay dhaafay, oo in markaasi Ilaahay soo rogo shareeco addoommada wixii xuduudda dhaafo lagu karbaasho, mid gacanta laga gooyo, mid la jeedlo, mid dhagax lagu dilo, mid seef lagu qisaaso, waxaasoo dhami may dhaceen haddii qadarka la iska xujaysanayo odhanayo qofkii inta wuxuu doono sameeyo, dee Ilaahay baa qadaray, qadarkii baan waafaqay, maxaa layga doonaya, waan hagaagsanay, canaan iyo ceebitoona ima saarna uu odhan lahaa, oo taasi u hirgelayso, dee maxaa loo soo dejiyey markaasi xuduuddan iyo sharaa'icdan? Walaa yaxtaju axadu bilqadar, axad qadarka xujaysanayaa ma jiro, ilaa idaa kaana uu ahaado mooyaane mutabican kii raacaya lihawaa. Qof xaq raacaya qadarka uma xujaysanaya macaasida, ilaa mid hawadiisa raacay bikayri huda min Allah, isagoo markaasi hanuun la-aan ku sugan xagga Alle markaa uga yimi, wax bikayri hanuun, bikayri huda min Allah, wax haba yaraatee hanuuna isagoon haysanin xagga Alle uga yimi. Waxa weeyaan markaasi qolyo ayaa markaa ku hallaabay oo ku lumay. Qolana qadarkay diiday, nufaatulqadar baa la ydhahaa, qolana jabariya la yidhahdo, qadarkaa lagu khasban yahay bay leeyihin. Marka kuwan ee odhanaya markaasi macaasida iyo xumaanta aan samayno dee Ilaahay baa qadaray, mar haddii Ilaahay qadarana canaan iyo ceeb kuma qabno, kuwaasi waxay leeyihin dee qadarka waan ku qasbannahay, wax kastoonu samaynaba mar haddaanu ku qasbannay dee maxaa Ilaahay noo ciqaabaya, ila Ilaahay wuu doonaybe, saasay markaasi leeyihin. Waman ra'a alqadar xuja, qofka qadarka u arkay inuu xujo u yahay liahli dunuubi, dadka macaasida iyo dunuubta ku dhacay, oo yurfac canhu laga rafcinaya addamu, dhaleecadii iyo ceebtii, walciqaab iyo halaag iyo ciqaabkii, qofkaa fa calayhi waxaa markaa saaran oo laga rabaa hadduu sidaa qabo an laa yaduma axadan, isaguna qofna yaanu dhaleecayn oo ceebaynin, walaa yucaaqibahu, qofna aanu dembigiisa ku ciqaabin, ida ictadaa calayhi, hadduu isaga ku xadgudbo. Hadduu wax ka dilo yaanu qisaasanin, hadduu nabar ku dhufto yaanu ka goosanin, ciddii wax u geysatay yaanu isaguna ciqaabin, yaanuna canaananin, yaananu ceebaynin. Ila wuxuu leeyay wax walba qadarka Ilahay hadday ku yimaadeen, Ilaahay markaa subxaana wa tacaala uu markaasi qadaray, dee cidna lama canaananayo, soo maaha? Waayo adigana qofka ku yimaadee ku dhacay ee dhiiggaagii qofkaagii dilay ee waxa weeyaan markaasi adiga kuu geystay markaa jinaayad, adigu ha ciqaabin, hana ka aargudanin, hana markaa ceebaynin, ila waxa uu yahay waa qadar, sidaad qabto ad adigu sheeganayso waa qadar. Bal yastawi, waxaa la rabaa inay sinaadaan cindahu agtiisa maa yuujib ladda, shayga markaasi waajibinaya lada iyo raaxo, wamaa yuujib alalam, iyo waxa xanuun iyo markaasi dhibaato waajibinaya, waa inay u sinaadaan. Yacni qadarka alamkiisa Ilaahay uu markaa masaa'ib u qadaray iyo qadarka Ilahi subxana wa tacala uu qadaray wax raaxo naftu markaa munaasib oo ah oo marka ay ku raaxaysanayso macaansanayso, dee labaduba waa inay agtiisa u sinaadaan, midna ax iyo ux aanu odhanin, midna aanu markaasi dee macaansanin. Falaa yufariqu, lama kala geynaya markay sida iyagu qabaan, bayna man yacmalu camalan khayran, qofkii camalka wanaagsan sameeyey, waman yacmalu macahu sharan, iyo qofkii markaasi isaga shar ula yimi. Man yacmal maca, qofkan markaasi dee qadarkan qaba in la xujaysanayo, qofkii markaa maciisa camal fala khayran, waman yacmal iyo ka sameeye macahu isaga maciisa sharan, labadaa markaasi waa inaan la kala farqinin. Wa hada mumtanic, laakiin arrintaasi waa arrin reeban dabcan, dabciga aadamaha Ilahay ku abuuray, wa caqlan iyo caqliga Ilaahay siina ma ogola, wa sharcan sharciguna markaa ma ogola, sharciguna maanu ogola markaasi weeyaan. Waa qadarka ayay markaa leeyihin wax walbaha loo xujaysto, mana ogola sidan. Axad kuwan qadariyada jabariyada ka mida ee qadarkaa lagu qasban yahay, qofku hadduu qadarkii Ilaahay waafaqo, Ilahay sidan qadaro macaasiyo balaayo ku dhaco, wuxuu doono uu sameeyo, waxba la ceebeyn maayo, waxna lagu ciqaabi maayo. Axad noocaasoo kalaabay gabadhiisu sino ku dhacday, dabeedna sinadii buu ku arkay, markaasuu yihi maxaad samaynaysaa? Say tihi Ilaahay baa qadaray, eed ma lihi anugu. Dee u xanaaqay marka, gabadhii waa kala tuuray, waa eri. Oo midda qadarka xajaad xujaysanaysay, maxaad markii adiga lagula yimaado dhibaatada odhanaysaa qadarkii Ilaahay baan diidaya? Ila markii hore waxaad leed wax walba qadarkii Ilaahay baan waafaqay, mar hadduu Ilaahay qadarina wax walba waxa weeyaan markaasi dhibaata kaa soo raaci mayso, lagu ciqaabi maayo, tabicana ma jirto, laguna ceebayn maayo. Waxa weeyaan adigana qofkii khayrkuula yimaada qofkii sharkuula yimaada agtaada ha sinaadaan. Arrintaasi ma shaqaynayso, waayo dabcigiisa aadamaha ayaan ogolayn, Caqligiisaan ogolayn, shareecada islaamka ayaan ogolayn. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: am najcalu, Muuse waxaanu yeelaynaa, aladiina, waxay moodayaan inaanu yeelaynaa, am najcalu, bal iska daa warkaasi, anajcalu ma yeelaynaa, aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwii markaa iimaan iyo camal suuban la yimi, kalmufsidiina miyaan kala mid dhigaynaa, fi lardi, kuwa dhulka fasaahadinaya oo kale? Hadday arrintaa ay xukumayaan, dee wasaama yaxkumuun, waa arrin qaldan weeyaan. Am najcalu lmuttaqiina, mise kuwa mutaqiinta Ilahay amarkiisa raacay, ka fogaaday muxaramaadkii, ma waxaanu markaa kala mid dhigaynaa, ka yeelaynaa, kalfujaar, kuwa markaa mushrikiinta ee gaalada fujuurka iyo dunuubta iyo macaasida waaweyn ee kufrigaa la yimi, ma kuwaasaanu kala mid dhigaynaa? Aakhiro maa la wada jannaynaya? Meel bay wada tegayaan, ceeb iyo ciqaab markaasi way ka wada badbaadayaan? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwanna waa abaalmarinaya, jannaduu ku abaalmarinaya, kuwanna wuu halaagayaa. Hadday sidaa xukumayaanna xukunkoodu waa mid xun oo qaldan. Aayado badan baa Ilahay saa ku sheegay. Wa qaala tacaala: afanajcalu lmuslimiin kalmujrimiin, muslimiinta ma waxaanu kala mid dhigaynaa mujrimiinta, dembiilayaasha, mukadibiinta ah ee mushrikiinta ee gaalada ah? Waa waxaan dhacay intaas, waa inkaar Ilahay uu ku diidan yahay markaa istifaamtan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: am xasiba aladiina, kuwii ma waxay maleeyeen, warkaa hore iskaga kaalaya, axasiba aladiina, ma way maleeyeen, aladiina duulka ijtaraxuu ee iktasabuu kasbaday asayi'aati, xumaanyaalka, oo ah xumaanyaalkaasi sayi-aadku waa sayi-aadkii kibaarta ahaa ee waaweynaa ee kufriga iyo shirkiga ahaa. Kuwaa ma waxaan markaasi ay malaynayaan an najcalahum, iyaga inaan yeelayno, kaladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey oo kale ka dhigayno, wa camilu saalaxaati, camalka suuban sameeyey, sawaa'an maxyaahum inaanu ka yeelayna miyay moodayaan? Halkaa horeba ka bedelo, sawaa'an kuwo siman, maxyaahum nolosha ku siman, cayshka iyo nolosha, wa mamaatuhum iyo geerida ku suman, oo adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacala iskusuu abaalmariyo, aakhirana markay yimaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala jasaa uu siman wada siiyo. Sidaasi ma inaan ka yeelayna ayay moodayaan? Masaama yaxkumuun, xukun markaa la arko xukunkoodaa u xun. Wa qaala tacaala: afaxasibtum, ma waxaa moodaysaan, annamaa khalaqnaakum, inaanu markaasi idiin abuurnay, cabasan, hamal, bilaa xikma, cayaar cayaar iyo xikmad la'aan, wa annakum idinku ilaynaa laa turjacuun. Waxaa moodaysaan markaa inaan laydin soo celinayn? Laa, Ilaahay wax cabas iyo dheeldheel waxba uma abuurin, bale Ilaahay xikmad baaliqa buu u abuuray addoommada, ujeeddana wuu ka leeyay, isaga xaggiisaa loo soo celinaya, waanay markaa uu xisaabinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: ayaxsabu alinsaanu an yudraka sudaa, amar iyo nahyi la'aan. Ayaxsabu alinsaanu, ka dadku wuxuu moodaya, an yudrak, in la daynayo, sudaa, isagoon waxna la amrin waxna loo diiday, ay muhmalaa, mid la dayacay wey, laa yumar, aan la amray sharciga Ilahay uu soo dejiyey, walaa yunha, aan laga nahiyena wixii Ilahay uu xarimay, ay hamalan laa yumar walaa yunha. Sidaasoo kale markaasi ayada waxaad ka qoray. Waxa weeyaan markaa kuwan doonaya inay markaa yidhaahdaan qadarka ayaanu xujaysanaynaa oo xuja cala almacaasi, waxaanu samaynaynaa qadarka inuu noqdo xujatan cala almacaasi, macaasida ayaanu xujaysanaynaa, oo macaasi marka la sameeyo maxaa markaa war macaasida maxaad u samayseen? Ilaahay baa sidaa qadaray, annaguna qadarkii Ilaahay baan waafaqno, dhib kuma qabno, waxna nama raacayaan. De waxa weeyaan sharcigiina ma ogola, caqligiina ma ogola, dabciga bini aadamkana arrintaasi ma ogola. Waxa uu ka warramayaa xadiistan sheekhu uu keenay ixtijaajkii ka dhex maray Aadam iyo Muusa ay wada doodeen labada nebi, iyo madaahibta ay markaa ka qabaan addoommadu markaa xadiidkan, qolyo badanna ay ku lumeen. Waqad habata fi saxiix Bukhaari Muslim, waxaa ku sugan saxiixooda, can nabiyi sala allahu alay slam annahu qaala, wuxu uhi nebigu: ixtaja, waxaa dooday Aadamu Muusa, Nebi Aadan iyo Nebi Muuse ayaa wada dooday. Qaala Muusa wuxu uhi: yaa Aadamu anta, Aadamow adiga abulbashar, bini aadamka aabbihiis ayaa tahay, khalaqaka Allahu biyadi, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray, uu ku sharfay, wa nafaka fiika min ruuxi, isaga ayaa kugu afuufay ruuxdiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa kugu afuufay, wa asjada laka, wuxuu kuu amray inay kuu sujuudaan malaa'ikatuhu, malaa'igtiisu. Akhrajtana, waad naga soo saartay, wa nafsaka, naftaadana waad ka soo saartay, min aljanna, annaga iyo naftaadiiba jannadii baad naga soo saartay, yani bisababika, adiga sababtaadii. Faqaala lahu, muxuu Nebi Muuse ku haystaa? Faqaala lahu Aadam, Aadam baa yidhi: anta Muusa, adigu waxaad tahay Nebi Muuse, aladii istafaaka Allaahu bikalaami, Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu doortay inuu kula hadlo oo kaliimullaahi baa tahay. Wa kataba laka towraat biyadi, Ilaahay kitaabuu kuu soo dejiyey towraat oo markaasi isagu uu kugu soo qoray kitaabkii towraada alwaax gacantiisa kugu soo qoray. Fa bikam wajadta, muddo intee leeg baad helaysay, maktuuban xaaluu yahay mid qoran, calaya aniga lay qadaro lay qoray, qabla an ukhlaq, intii aan layba abuurin, inteebaad arkaysay iyadoo qoran oo maktuuba oo aniga lay qadaray oo ay qoran tahay looxulmaxfuudka ama kutubtii Ilahay uu soo dejiye, Ilahay uu ku sheegay Wacasaa aadamu rabbah faqawaa. Wacasaa aadam wuxuu markaa caasiyey rabba faqawaa. Markaa wuxuu sameeyey dee markaa qawaayid buu ku dhacay iyo baadinimo, oo wixii isagoo cilmi u leh ayuu dee dembigii ku dhacay. Faqaala wuxu uhi biarbaciin sana, intaan laga abuurin qadarkani wuxuu kaa horreeyey 40 sannadood buu yidhi nebi Aadanow. Qaala wuxuu uhi falima taluumunii, hadda maxaad igu canaananaysaa calaa amrin arrin qadarahu allaahu ilaahay calaya aniga ii qadaray qabla an ukhlaqa intaan lay abuurin biarbaciina sana, 40 sannadood. Qaala wuxuu ihi markaasi nebigu calayh isalaatu wasalaam faxaja aadamu wuu gar helay, Muusa ayuu ka gar helay, Aadam baa gartay helay. Wa hada alxadiid dallat, xadiidkan waxaa ku lumay oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halleeyey fiihi xadiiskan dhexdiisa daa'ifataani, laba kooxood. Daa'ifatun kadabad bihi, daa'ifa markaasi qadarka way beeniyeen. Lamaa goortii bay beeniyeen danuu ay maleeyeen annahu kadabad bihi, xadiidkanay beeniyeen. Lamaa danuu markay maleeyeen annahu xadiiskan yaqtadii inuu keensanayo rafca dulm, rafca dami, dhaleecadii in laga kor qaado, waalciqaab iyo halaagii caman casa allah, ciddii Ilaahay caasiday, liajli alqadar, qadarka loo xujaysto darteed in ciqaab iyo dhaleecaba laga kor qaadayo ayaa xadiiskani keenaya bay yidhahdeen. Deedna xadiiskii way beeniyeen. Waxay dhahen maadaama xujadaa keenayo waan beeninaynaa. Kuwaasi waayo waa muctasiladii, waa nufaat alqadar, waa kuwa le markaasi wax qadar la yidhaha ma jiro, walamru unf, arrin waa arrin imika iska bilaabmaya. Arrin bilaabmaya waa maxay? Waxa weeyaan addoommadu markii ay adduunyada yimaadeen Ilaahay keenay ayaa waxay bilaabanayaan wixii ay samaynayaan iyadoon Ilaahay hore u qadarin. Bale ay kuwooda qulaadi leeyihin Ilaahay maba ogeyn ilaa ay sameeyaan waxay samayn doonaan, maba ogeyn Ilaahay ayay markaasi aaminsan yihin. Waxa weeyaan kuwaasi qadariya, almuctasila alqadariya la dhaha, waa nufaat alqadar, iyagu qadarka way diidan yihiin, waana mushrikiin weeyaan. Qoladan markaa thaaniyada mataqaanaa laba ilaah caabuda ay leeyihin markaasi ilaahna waa nuurka oo wuxuu abuuray khayrka, ilaahna ay leeyihiin waa dalaamka iyo mugdiga oo wuxuu abuuray sharka. Kuwa iyo qadariyada iyomaa daran, qadariyadaa daran. Kuwaas iyagu laba ilaah bay sheegeen. Kuwanna waxay sheegayaan addoon kastaa wuxuu abuuraya wixii uu sameynayo, addoon kastaabay leeyihiin waxa weyan waa khaaliq oo addoommada ka mida. Kuwan qadariyadu waxa uu samaynayana Ilaahay shaqo kumale bay yidhahdeen, hadduu iimaan ku dhaco iyo hadduu kufri ku dhaco. Bale waxay leeyihiin qaarkood Ilaahay maba oga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee culimadu waxay ku itixaaman sida Shaafici oo kale, bal cilmiga haddii cilmiga u qiraan Ilaahay subxaana wa tacaala saabiqa uu ogaa camalkan, waxa weyan xujadii way ku quntay. Ilaa hadday cilmigii dafiraan Ilaahay maba ogeyna way gaaloobayaan. Saana ay markaasi qabaan oo qadarkii markaa iyagu waxay leeyihiin dee qadar wax Ilaahay qadarayba ma jiro. Xadiiskana markaa waxay ka urinayaan oy leeyihiin qadarkii ayuu sugayaa, xujana wuxuu u noqonayaa ciddii markaasi samaysay macaasi in ciqaabka laga dhaafo iyo ceebta labadaba. Deedna xadiiskii way beeniyeen. Wadaa'ifatun sharun min haaulaa, qolo kale kuwa way ka shar badan yihiin qadariyadan muctasilada ah. Jacaluuhu xuja, xadiiskaabay u xujaysteenba. Jacaluuhu xuja, xadiiska laftiisa ayaa qadarku inuu yahay mid loo xujaysanayo macaasidiiyo xumaanta, xadiiskana bay daliil ka dhigteen. Man haulaa? Haulaa aljabariya, alqadariya aljabariya wey kuwaas. Waa qadariyadda kuwa le qadarkaa lagu qabsay, lagu qasbayey, addoonkuna khiyaar ma laha. Kuwii hore way ka shar badan yihin. Marka addoonku wax khiyaara ma laha. Eg labadan qolo mid waliba qoluwi buu sameeyey, mid waliba markaa wuxuu samaynayaa markaasi taqsiir iyo gaboodfal buu samaynaya, taqsiir iyo gaboodfal ayuu samaynaya. Kuwan hore waxa ay leeyihiin markaasi qadarkii ayay sugeen. Waxa weyaan markaasi waxaan ujeedaa addoonkii waxa u sugeen mashii'a iyo iraada iyo qudrada wax ku qabto, waanay ku xeel dheeraadeen oo waxay yidhahdeen addoonku waxa weyaan isagaa wax kasta samaynaya, dooranaya, doonayana, laakiin waxay yidhahdeen Ilaahay shaqo kuma leh. Xaggaana gaboodfal bay ka sameeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu samaynaya shaqo kuma leh. Kuwanina markaasi sida si lamida weeyaan, qadarkii bay sugeen, sugiddiisi bay ku xeel dheeraadeen. Waxay yidhaahdeen addoommadu waxay ka dhigan yihiin yacni laamaha geedku markay iska dhaqdhaqaaqaan dabayshaa wadda, geedku xarakadan asaluma laha, laakiin dabayshanaa dhaqdhaqaajisay. Marka qofka bini aadamka markuu camal falayo qadarkumaa dhaqdhaqaajinaya bay leeyihin, sida geedka.
Ama baal shimbiri wado dugsi ay ku warwareegayo, kolba dhinac dabaysha u qaadayso, baalkani wuu duulduulaya, kolba dhinac ba u duulaya, laakiin isagu xaqiiq ahaan ma duulayo, dabayshanaa duulduulinaysaa. Dabaysha mar hadday duulduulinayso, nisbo ma laha xarakadan isagu uu wax sameeyey. Ee waxa weeyaan qadarkuna waa sidaas oo kale, addoonku walba qadarku meesha uula kaco ma diidi karo, khiyaarna male, doorasho male, qudro male, iraado male. Waxaasoo dhan ba Ilahay uu siiyey, iyagu ay diidan yihiin. Addoonku mashii uu leeyahay taxta mashii'at illaah, wuxuu doonaya markaa iraadiya rabitaan, ikhtiyaar wax ku doorto, qudrada uu camalkii ku suuro geliyo, wuxuu diidayo uu kaga tago, waa leeyahy addoonku, Ilaahayna waa u caddeeyey. Waxa weyaan iyagu markaa tiibay addoonka ka xayuubiyeen, dhinacana way ka gaboodfaleen, dhinacana markaa quluubay ka sameeyeenoo qadarkii intay sugeen ay kuwan kala diidan yihiin ayay ku xeel dheeraadeen. Waxay leeyihin dee qadarkunbaa lagu shaqaynayaa, wixii Ilaahay qadarana waa ogol yahay bay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu qadaray shar iyo khayr labadaba. Khayrkana Ilahay subxana sharciyan waa amray, waana jecel, waana raalli ka noqday. Sharkana Ilahay subxana watacala waa nahiyey, raallina kama aha, mana jecla. Marka daa'ifadan kale waa daa'ifada markaasi la idhaha Jabariya. Waqad yaquuluuna, dhab ahaan markaa kuwaasi waxa ay leeyihiin alqadar xuja, qadarkaa la xujaysanaya liahli alxaqiiqa, dadka markaasi xaqiiqada ehelka u noqday, waa iyaga markaasi kuwa xaqiiqada sheeganaya inay markaa ehel u noqdeen ay fahmeen, waa kuwa markaas suufiyada baadinida markaa jabariyada, aladiina shahiduuhu, kuwaas oo markaasi iyagu markaa xadiidkan helay ama ogaaday, aw iladiina ama kuwii laa yarawna aan iyagu ra'yinan u arkaynin anna lahum ficlaa, inaynay ficilba lahayn, inay ficil leeyihi baanu arkayn. Macnaha waa kuwa jabariyada le, annagu waxaan samaynayno ficilka iyagii maaha, waa ficilkii Ilaahay bay leeyihin. Markuu qofku markaa dhaqaaqo wax sameeye, hadduu tukaday, hadduu salaad ka tago, waa ficilka Ilahay bay, Ilaahay baa samaynaya ficilka. Waxa weeyaan markaa annaguna xarakadaanu samayna waan ku qasbanay. Kuwaas waa kuwa markaa le qadarkaa la xujaysanayaa. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa ka mid a qolo odhanaysa inamaa xaja Aadamu Muusa. Waa jawaabahay xadiiskan ka bixinayaan. Labadaa hore waa qaybaha ku lumay xadiiskan. Qolo kalea waxay leeyihin inamaa xaja Aadam Muusa, Aadam Muuse wuxuu uga xujo helay, uu garta uga helay liannahu abuu, de waa waalid, isagaa aabbaa, aw liannahu qad taaba, ama dee toobadii uu toobadkeen uu kaga gar helay, aw lianna demba kaana fii shariica, dembiguu dembaabay shareeca ayuu ku sugnaa, wallawmu canaantuna fii ukhra, fii shariicatin ukhraa weeyaan lagu canaananaya, aw lianna hada yakuunu fi dunya, arrintan laga hadlayaa adduunyadun bay ahaanaysaa duuna alaakhira. Wa kullu hada baatil. Ta'wiilaadka ay xadiidka ku fasirayaan xaq ma aha, sawaabna maaha. Ta'wiilka xaqa ay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamaya waa kan soo socda. Walaakin ha yeeshee wajh alxadiid, xadiiska wejiga loo fasiraya wuxuu yahay ana Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse, lam yaluma abaaha, aabihii ma canaanan, ilaa liajli musiiba, musiibadan darteedunbuu ku canaantay, allatii laxiqathum, addoommada haleeshay ee jannada laga soo saaray, min ajli aklihi, cunidda uu cunay darteed, min ashajara, geeddii ku taalay markaa jannada ee layidhaha cunin, geeddaa uu daaqay ayaa markaa sababtay shaqaaga iyo dhibaatadan, oo dabeedna jannadii baa laga soo saaray, musiibaa dhacday, musiibadu ku canaantay. Laakiin maxaanu ku canaananin? Macaasidii uu sameeyey. Macaasidii uu sameeyey kumuu canaananin, oo macaasi uu ka toobad keeni weeyaan. Qofkana haddii uu macaasi ku dhaco toobad keeno, kaman waxa uu ka dhigaya markaasi laa demba lahu ama kaman lam yacsi illaah, axadaan Ilahay ba caasin buu ka dhigay, maadaama uu ka toobad keenay, laguma canaanto. Manuu u xujaysan dee xadiiska macaasidiisi, oo macaasida aan sameeyey waan sameeyey, Ilaahay baa qadaray. Macaasida markaa umuu xujaysan, wuxuu u xujaystay musiibada. Musiiba way dhacday ha, laakiin Ilaahay baa qadaray. Marka waxaa kala saarayaa xujat lqadar, in qadarka la xujaysto iyadoo markaa macaasida loo xujaysanayo, iyo xujada qadarka loo xujaysanayo musiibada. Qadarka musiibada in loo xujaysto waa arrin sharciya, laakiin in macaasida loo xujaysto ma banaana. Leanna hadday musiiba kugu dhacdo, musiibadaasi de waa ciqaab, waxaa laga rabaa inaad sabirtoo tidhaa Ilaahay baa qadaray, Allah qadare, qadarka rumayso saad u sabirto. Laakiin odhan maysid macaasidan waan sameeyey, Ilaahay baa qadaray, ee waxaad canaananaysaa naftaada si aad u toobad keento, oo markaa xujadii ma noqonayso in macaasidii loo xujaysto. Aadamna markaasi laguma canaanan macaasidii ku dhacay, wuxuu u xujaystay qadarkana macaasida ma aha, bal waxaa lagu canaantay musiibadii ee Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda kaga soo saaray jannada markaa addoommadii reer Nebi Aadam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: limaada akhrajtana, maxaad nooga soo saartay annaga, waa duriyadaadii, wa nafsaka, iyo naftaada, min aljanna, Maxaad jannadii nooga soo saartay? Lam yalumahu limujarad kownihi, keliyaata kuma canaananin ahaanshaha uu yahay adnaba demban, inuu dembi dabaabay, wa taaba minhu, dembigana ka toobad keenay. Canaanta lagu canaantay maaha dembigii iyo toobaddii uu ka toobad keenay. Faina Muusa yaclam, waa ogyahay, ana taa'ib min dembi, in qofka markaa hadduu dembiga ka toobad keeno laa yulaam, la canaananayn. Nebi Muuse sharcigiisa way ku taalay, waanu garanayay. Wa huwa qad taaba aydan, waanu toobad keenay Nebillaahi Aadam macaasidii uu ku dhacay. Baabkan markaa Ibnu Qayim kalaamkiisana markaasi hadalkan wuxuu aada ugu faahfaahinaya kitaabka Shifaa Ulcaliil la yidhaahdo ayuu aada ugaga hadlaya markaasi masaladan. Waxaa saxfadda 12aad ilaa akhirkeeda xaggeeda dambe masaladan uu ka hadlayo. Walow kaana Aadam yactaqidu, hadduu Aadam ahaan lahaa ma sugnaan lahaa inuu Aadam yahay mid rumaysan rafca almalaami, rafcinta laga kor yeelay canhu isaga canaanta, liajli alqadar, qadarka markaasi darteed. Oo hadduu aaminsan yahay qadarka inuu canaanta ka kor qaadayo macaasida marka lagu dhaco, hadduu caynkaa aaminsan yahay, naftiisa muu canaanteen, manuu toobad keeneen. Lam yaqul, ma yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga yagiyow, dalamna anfusanaa, annagii nafahayagaan ayaan dulminay. Aadam iyo Xaawo markay geedka daaqeen, Ilaahay buu u toobad keenay Nebi Aadan, waanay markaasi iscanaanteen. Rabbanaa, rabbiga now, dalamnaa anfusanaa, nafahayagaan dulminay, macaasi baan ku dhacnay iyo riwaayad iyo lumitaan. Wain lam takfir lanaa, haddaanad adigu noo dhaafin dembigayaga, watarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, waan ahaan, wallaahi waxaan ahaan doonaa min alkhaasiriin, kuwo ka mida kuwa khasaare halaagsamay ayaan ka mid noqon doonaa. Hadalkaa muu yidhaahdeen hadduu qadarka macsiyada u xujaysanayo oo inuu qadarku xujo u yahay xagga macaasida hadduu rumaysan yahay, dee wuxuu odhan lahaa waan saxanay oo qadarka Ilaahay baan waafaqay oo aniga agteeda canaan iyo dhaleec iyo ceebi ilama jirto oo waxa weyn ciqaabna ilama jiro, saasuu odhan lahaa. Dee ma odhanin ee nafahoodii bay canaanteen, Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis bay weydiisteen. Hadday waayaan labadaana inay halaagsamanayaan bay iyo ictiraafeen. Markaa dee taasaa markaa ka hor imanaysa. Marka wejiga sawaabka ah ee xadiidkan loo fasiraya markaasi waa kaa. Waxaa kala duwan canaanta maxay ku dhacday, ma qadarka ku yimi masiibadan markaasi ku timi qadarka, mise macaasida? Macaasidii maaha, waxa weyaan markaasi waa musiibadii. Mar hadday musiiba dhacdana qadarkaad rumaynayso, haddaad macaasi samaynaysana qadarka ma xujaysanaysa, waad rumaysantay qadarka laakiin ma xujaysanaysa. Waxaad markaa eedda iyo canaanta saaraysaa naftaada, waana toobad keenaysa. Amaa musiiba markay timaado waxaad leedahay markaasi waa qadar Allah, Ilaahay baa qadaray. Marka mar hadduu Ilahay qadaray maxaa ila gudboon anig? Asabru bes. Wuxuu ka hadlayaa xukmu sabri waridaa cinda almusaa'ib, in markaa lala yimaado sabir iyo ridaa darajaad isku xiga weeyaan. Markay musiiba timaado shukrigana wuu soo gelaya. Hadday musiiba dhacdo, addoonku Ilaahay musiibo uu ku asiibo, sabir baa waajib noqonaya. Ilaahay raalli ka noqdana waajib bay noqonaysaa ficilkiisa. Maqduurkan Ilaahay uu soo qadarayna dee inuu markaa ku sabro, ku adkaysto, uu jasca iska ilaaliyo, raalli noqdaa laga rabaa. Haba dhacdo addoommada qaarkood inay calaacalayaan iyagoo sabirka qudhiisa ku jira. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi fasbir, waa lagu amrayaa sabir. Nebi Maxamed ee laga bilaabaya, ina wacd Allaahi xaq. Nebi Maxamed baa loogu horreysaya, fasbir baa layidhi. Muxuu ku sabraya? Dhibaatada kaga imanaya gaalada iyo weylaadka ay marinayaan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa lagu uhi sabir, ina wacd Allaahi, Ilaahay ballankiisu xaq, waa shay haabit oo dhacaya. Nasri baana Ilaahay kuu ballan qaaday. Marka waa inaad dhibaatadan kugu timi masaa'ibkaa gaalada kaaga timi ku sabirto. Wastakfir lidembi, dembigaagana Ilaahay weydiiso dhaafitaan. Marka markay masiiba dhacdo waa sabir, macaasi markay timaadana waa canaan iyo istikfaar iyo towbad ayaa laga rabaa qofku naftiisa dib ugu noqdo, taasaa laga rabaa. Marka Nebi Maxamed sabir baa la amray, leanna dhibaataa loo geystay. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam buqcadda adduunyada ugu sharaf badan waa xaramka. Qofku addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yihi. Xaaladaasa inta madheer iyo uus la soo qaaday iyo dhiig ayaa tunka laga saaray, isagoo sujuudsan baa tunka la iskaga taagay. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam gaalo waa la dagaalantay. Ee markaa dagaal markaasi macnawi oo nafsiya iyo mid jasadiya oo xisiya maadiya intaba way la dagaalantay. Dhibaatooyinkii ku dhacay maalintii markaasi Daa'if way ka darantay dhibaatadii Uxud ku dhacday, leanna dhibaatadii Uxud ku dhacday waa dhibaato badaniya. Dhibaatadii ku dhacday markaasi Daa'ifna waa qalbi macnawi bay ahayd. Rasuulku ilaa qarni Sacaalib ayuu socday masaafo aada u fog isagoon iskala garanay.
Ayuu dhaqaaqay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Markaasi alamka iyo xanuunka xagga nafsiga iyo qalbiga wuu kaaga daran yahay kan badaniga ee jidhka, wuu ka dhibaato badan yahay. Marka maanta waa imtixaan jiraa, qof kastoo saaxib alxaqna wuu dhadhamin karayaa dhibaatadii Nebi Maxamed oo dhadhamiyey. Haddaynaan wax lamida dhadhaminayn, shay ka mid ah ayaan arkaynaa oo dhadhaminaynaa. Laakiin qofku ilaa uu doorto jaanibka xaqa oo waxa markaasi muxaabi nafsi, naftu waxbay jeceshay, waxay naftaadu jeceshay haddaad ka doorato wix Ilaahay jecelaya ood xaqa dhinaciisa raacdo, markaasaad dhadhamin kartaa oo dareemi kartaa imtixaanaadka iyo ibtilaadka iyo masaa'ibka waxa ay yihiin ee lagu imtixaamaya xaqa darti. Markaasaad garan kartaa. Markaas weyaan sabir baa lagaa rabaa. Haddii aad adigu qaldan tahay, ad xumaan ku dhacdo, qadarka ha xujaysanin, waxaa lagaa rabaa markaasi istikfaar iyo towba. Fa amarahu bisabri, Ilahay wuxuu ku amray rasuulka sabir cala almasaa'ib baa la yihi, ku sabir masaa'ibka, balaayooyinka, walistikfaar min almacaayib, ceebihii oo xumaanta iyo macaasidiina in Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisto. Waqad qaala tacaala, Rabbi baa waxa uu yidhi: maa asaaba min musiibatin, maa asaaba ma asiibin, kuma dhacdo, min musiibatin balaayo, yacni markaasi fi nafsi wa fi lardi, dhulka iyo nafta toona, ilaa biidni illaah, oo Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa idmay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa idmay oo doonay oo qadaray kown ahaan inay dhacdo musiibadani naf iyo markaa maal iyo arladaba markaa. Waman yumin billaahi, axadka Ilaahay rumeeye, hdi qalba, Ilahay qalbigiisa waxa uu siinaya tawfiiq iyo hidaayad. Markaas weya qofku waa inuu qadarkii Ilaahay rumeeyo. Mar hadday musiibo timaado, qadarkii Ilahay waanaad rumaysan tahay, qadarkana u xujaysanaysa musiibadan, dabeedna aada naftaada markaasi aanad adigu diiqad gelinine, Ilaahay qadarkiisa aad u hogaansato ood Ilaahay isu dhiibto, waa markay musiiba timaado. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: huwa arajul. Aayaddu waxay ka warramaysaa ninka tusiibuhu musiiba, balaayo ku dhacayso, fayaclam, dabeedna wuxuu ogaanayaa ninkaasi annahaa musiibadu min cindi illah, yaa keenay? Ilaahay agtiisa ka timi. Fayardaa wayusallim, dabeedna wuxuu noqonayaa mid ka raalli noqda. Muxuu raalli ka noqonayaa? Dee wax Ilaahay soo qadaray. Wayusallim, waanu isu dhiibaya arrintaas, Ilaahay qadarkiisii waa u hogaansamaya. Ibnu Jariir baa ka warinaya markaa Calqama. Falmuuminuuna idaa asaabadu musiiba, musiibadu markay muuminiinta musiibadu ku dhacdo, mithla almarad, xanuunsadaan, waalfaqri, baahiyuu ku dhacdayo faqiirnimo, wadul oo ay dulloobaan, sabaruu, waa kuwii sabraan. Maxay u sabreen? Lixukmi illaah, xukunka Alle qadarka ah. Wain kaana daalik, haba ahaada arrinkaas oo ha ku yimaado bisababi dembi gayrihi, macaasi cid kala samaysay oon iyaga ahayni haba ku yimaado waxaa markaa ku dhacay. Kaman anfaqa oba mithal ahaan, kaman buu markaa la mid noqonaya anfaqa bixiye abuuhu aabbihi maalahu xoolihiisii fi lmacaasi. Masala awlaad aabbay leeyihin xoola haysta, xoolihii buu dabeedna tabdiiriyey oo wuxuu ku qubay macaasi ayuu ku bixiyey, deedna xoolihii way baxeen. Faاftaqara awlaadu, caruurtii baa dabeedna markaa faqiir noqotay. Lidaalika, sidaa darteed, facalayhi maxaa waajib ku ah? An yasbiruu, inay ku sabraan, limaa asaabahum, waxaan ku dhaco faqriga ah. Waidaa laamu lab, hadday aabbihii canaantaan, lixuduudihim, nafahooda iyo dheefteeda iyo nasiibkoodii ay u canaantaan, dakara lahum alqadar, wuxuu odhanayaa aabbihii: Ilaahay baa qadaray, Allah baa qadaray. Aabbuu wasaxayi, aabbuu macaasiha ku dhaco, xoolihii macaasiha ku bixiyo, laakiin markay yidhahdaan: "Aabba, waxaasaadna baday, waa nagaa faqiir noqonay, hanti baanu lahayn," wuxuu leeyahy: "Ilaahay baa qadaray." Marka maxaa qadarka loo xujaysay? Musiibadan faqriga ah. Laakiin macaasidii aabbihu ku dhacay looma xujaysanaya markaasi qadarka, oo ma odhan kara aabbihii dee inaan Ilaahay caasiyo on xooliheeni xaaraan ku bixiyo. Election buu ku bixiyey, doorashuu ku bixiyey, turub buu cayaaray, qamaar buu cayaaray, drugs buu ku bixiyey, balaayuu ku bixiyey. Odhan maayo macaasidii dee Ilaahay baa qadaray. Waa in macaasida qadarka looma xujaysto, laakiin musiibada ka dhalatay ay sabab u noqotay waa qadarkaa loo xujaysanaya, musiibadii waa lagu sabraya. Marka wasabru waajib, marka sabirku waa waajib itifaaq alculama. Culimadu waxay isku waafaqsan musiiba hadday kugu dhacday inaad sabirtaa inay tahay waajib kugu tahay. Waaclaa min dalika, sabirkana derajada ka sarraysaa waxay tahay alridaa bixukmi illaah, xukunkii Ilaahay oo qadarka ah, wuxuu Ilaahay kuu xukumay, kuu qadaray, inaad raalli ku noqoto. Waridaa qad qiila, waxaa la yidhi raalli ahaanshaha musiibada raalli lagu noqdaa inahu waajib, wa qiila inahu mustaxab. Labada qowlba waa la yidhi. Culimadu waxay leeyihiin way kala duwan yihiin labada derajo sabirka. Qof kasta waa laga rabaa sabirka, dariiq kale kuu banaana ma jiro, waa waajib. Amaa ridaaga waa derajo dadku ku kala tegayaano, qolana waxay leeyihin waa waajib sida sabirka, qolana waxay leeyihin waa mustaxab. Qolana way kala qaadayaan, waxay leeyihiin Dee horta shayga raalli laga noqonayaa waxa weeyaan waa qadar oo ficli ilaahaya iyo maqduurkii Ilaahay uu qadaray oo wixii Ilaahay kuu qadaray kuu gartay ah. Musiibadii macnaha kugu dhacday. Dee horta Ilaahay wixii uu sameeyey uu qadarkii Ilaahay ah oo ficilkiisa ah, dee mar walba waxaa lagaa rabaa inaad rumayso Ilaahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa ood raalli ku noqotaa waa waajib. Laakiin musiibadan ka soo fushay Ilaahay ficilkiisa ee Ilaahay kuu qadaray kuu timi, taas iyadu waa sunne, waajib kuguma aha. Oo in badan addoommada haddaynu nahay musiibada raalli kama noqono, waa ku sabirnaa laakiin raalli kama noqono. Haddaba waxaa la kala qaadaya shaygan raallida ka noqonay ma ficilkii Ilaahayba ama aynu raallida ka noqon weynay, mise waa shaygii ka soo fulay maqduurka ahaa. Shaygii maqduurka ah hadduu yahay xoogaa waana iloo cudur daarayaa, waajib baanay nagu haynan ku sabirna isaga. Laakiin ficilkan Ilaahay uu leeyahay, qadarkan waxa weyaan markaasi waa Ilaahay sameeyey, isaga sidiisaan u qaadanaynaa, waajib buu inagu yahay. Waclaa min dalik, derajada ridaaga iyo sabirkaa oo ka horreeya waxaa ka sii sarreeya an yashkura Allaha cala almusiiba, inuu addoonkii ku shukriyo musiibada lafteedii. Dadka haddii awliyaa raxmaan iyagu derajaday gaadhaan musiibada waxay sameeyaan, way ku raaxaystaan, dhadhan bay u samaynaysaa, waanay ku shukriyaan, lianna derajada ay ku helayaan ay rumaysan yihiin darteed wey. Lamaa goortii yaraa uu arko markaa axadkii min incaami illaahi, nimcaynta iyo calayhi addoonkan bihaa musiibada lagu nicmeeyey markuu arko, xaysu goortii jacalahaa Ilaahay ka yeelay musiibada sababan midoo ugu sabab noqotay litakfiiri khadaayaa. Ila markay musiiba timaado imaa in dembiyada lagaaga dhaafo ama derajo lagugu siiyo. Dee dembigiisii bay u noqotay takfiir iyo dabool oo lagaga asturay ciqaabkii iyo ceebtiisiiba. Waxay kaloo u noqotay wa rafci darajaati, Ilaahay derajooyin manaasil sare ayuu gaadhsiinayaa. Waxay kaloo sababtay wa inaabatihi ila Allah, musiibadii waxay sababtay inuu Ilaahay addoonka u noqdo, wa tadarucihi ilayhi, Ilaahay isu dhiibo, isu dhul dhigo, aad iyo aada ugu dulloobo, Ilahay u baryo, wa ikhlaasihi lahu, iyo weliba in Ilaahay u badhax tiro fi tawakul calayhi, cuskashada Ilaahay cuskanayo uu si gaara markaa ugu badhax tiro, wa rajaa'ihi, iyo raja uu duuna almakhluuqiina Ilaahay wax ka sugo makhluuqa markaa kale la'aantii oo dhan. Markaa waxaasoo dhan markay musiibadii keentay, awliyaa raxmaan iyagu waxay taagan yihiinba inay Ilaahay musiibada ugu shukriyaanba, musiibada ugu shukriyaan. Marka arrintii waa darajaad. Marka qofkii markaa Ilaahay uu la maagay cadiyad, musiibo markay dhacdo qadarku xujaysanaya, wuu sabraya. Xumaan iyo macaasi hadduu ku dhacana waa tooba iyo istikfaar, Ilaahay buu noqonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noqonaya. Hadduu nicmo dareemana siday doontaa ku timaanata nicmadaasi wuu shukriyaya oo nicmadii Ilahay ugu shukriyaya. Saddexdaa martaba hadduu addoonkii muuminka ah helo, waxa weeyaan waa darajadii halkii ugu sarraysay buu markaa maraya. Wa ama ahlulghayi, kuwaas waa dadkii haddaba markaa muuminiinta ahaaye, dadkii hayiga iyo dalaalka iyo baadinimada u saaxiibka ahaa. Qayigu waa dalaal maca alcilmi, soo ma ogin? Dalaalka iyo qayiga farqa udhexeeya, qawaayadu waa markuu qofku cilmi u leeyahay masaladii uu lumo. Wadalaal, dalaalkiina markaa jahli baa imanaya. Fatajidhum, waxaad helaysaa, yaxtajuuna bilqadar, qadarkay xujaysanayaan, idaa adnabuu, markay dembi ku dhacaan iyo macaasi, watabacuu ahwaa'ahum, waxay iyagu rabaan iyo hawadoodana way raacayaan. Wayudiifuuna alxasanaat, wixii wanaag ay sameeyaanna waxay u tiirinayaan ilaa anfusihim, nafahooday u tiirinayaan. Idaa ancama Allahu calayhim, marka Ilaahay ugu nicmeeyey bihaa xasanaadkii ay sameeyeen, iyagaa markaa quwadooda iyo xiiladooda iyo garashadooda iyo caqligooda bay ku sheeganayaan, ay leeyihin wixii wanaagsan annagaa iskale. Xumaantii iyo macaasidiina qadarkay u daliishanayaan. Kamaa qaala bacdu alculamaa, say culimmada qaarkoodba u yidhaahdeen: anta cinda daaca qadariyun wa cinda almacsiya jabariyun. Adigu markaad ku dhacdo daaco samaysana qadari baad noqonaysaa, macaasi markaad ku dhacdana jabari baad noqonaysaa. Horta jabarku waxa weeyaan waa qasbid qofka la garbaduubo. Marka waxay yihiin kuwan hore la leeyahay markaa daaco aad samayso qadari baad noqonaysaa, waa alqadariya almuctasila, oo iyagu waxay leeyihin markay daacad sameeyaan, daacaddani dee Ilaahay shaqo kumale, Ilahay nooma qadarin, yaa iskale? Annagaa iskale bay leeyihin. Marka xaggaa waa qadariya oo muctasilada bay waafaqeen. Markay macaasi ku dhacaanna qadariyadii way ka tageen, ila qadariyadu macaasi ku dhac ama daaco ku dhac mar walba iyagu waxay leeyihin qadar ma jiro. Marka xaggii daacada muctasila qadariyay noqdeen, xaggii macaasidana jabariya qadariyay noqdeen iyaguna, oo waxay leeyihin markaad macaasi sameeyaan de Ilaahay baa qadare, waa ku qasbanay. Saa darteed baa culimmadu waxay idhaahdeen: ayu madhab waafaqa hawaaka tamadhabta bihi, oo madhabkii kaste hawadaada waafaqaa ma madhab baad ka dhiganaysaa?
Waa dadkan had iyo goraale maaragtay madaahibta culimada tatabuca waxay ku samaynayaan meel walba meesha qofka halka hawadiisa jeceshay ayuu qaadanaya. Kaasi waa laa diin, diin ma haysto, diin ma haysto. Kuwan oo kale ay culimadu ku yidhahdeen ay madhab waafaqa hawaag, madhab kastoo adiga hawadaada waafaqa tamadhabta bihi, madhab baad ka dhiganaysa. Nimankan calmaaniyiinta mataqaana ee siyaasiyiinta baa sidaasa. Bal haddaad u fiirsatay mana waaqaca ma dhuuxdaan baan u malaynaya. Hadday shiicadu waxooda waafaqdo adduunka shiicay ka soo buuxinayaan. Hadday suufiyadu waxooda waafaqdana adduunka wada suufiyay ka dhigayaan. Hadday salafiyadu wadcigooda waafaqdana salafiyaday ka dhigayaan. Hadday mid kale waafaqdana ka dhigayaan. Qaar baan u tagnay beri siyaasiyiina, markaasay laabta noo garaacan yidhahan anigu salafkaan jecelnay, salafka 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 ayaanu jecel. Aniga igu qora wallaahi nin wasiiraa nagu yidhi halka dambe igaga qoray bui anigu salafi baan ahay. Qolo oo yala yara dee markaa manhaj yacni markaa waxoogaa mustawaj isku yaro barxan, dhinacna salafkii caqiide ka dugsanaya, dhinacna wax kala ku daraya, walaagii iyo baraagii luminaya, u yaro sharaxay oo salafku caynkaasuu rabaa, caynkaasuu rabaa, wulaada iyo umarada markaasi halkan uu saaraya, amiiralmu'miniin waa la xaq dhowraya, waa la ixtiraamaya, wax walba waa kaaso, waxba la ixtiraami maayo, waxbay u sallaxeen. Markaas su'aal kuwaasaan ahay. Marka haddee runi run noqotayna war manhajka salafku kuma waafaqsana, meelaana daacaba shuruuddeeda markii lagaa waa inaad lahayn baa jirta lagu inkaarayo. May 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 kuwan fogeeye buu leeyahy, kuwaygii nasrada iyo suufiyaashii qubuuriyiinta iyo timawooyinkaygii ii keena buu leeyahy. Markaasaa loo samaynayaa xafalaad iyo shaashaad iyo markaas xataa waxaa lagu dagaalamaya marka manhaj bedelid baa kugu socota ama isgara ama ha isgaranin. Naashi'adan yarare gobollada dalka geeska Afrika laga soo ururinay maad arag ee qaarka la jiifinayo, qaarkoodna qaarka ku baktiyeen, ee nin muqaawil lagu siiye la yidhi nin walowba dadkaa baadiyaha iyo debadaha taagan carruur nooga soo ururi, annagaa masaariifta ka bixinayna, annagaana madrasadu furayna. Hadday socotaa magaalado dhan bay ka socotaa, xogtana waan haynaa. Waxaa la doonayaa markaasi kanay la dhacsayin markaa madhabkan shiicada iyo maxaan ku dhahdaa suufiyada baa lala dhacsan yahay, oo waa arrin ka timi markaasi nimankan yaqaana darbu diin bidiin, diin baa diin lagu baabiyaa. Waxa weeyaan qaaraan iyagu markaasi hawadooda raacay, diinna aan waxba ka garanaynin, dariiqaday wataana dariiq markaa firaq iyo dalaal ah oo baadinimo ah oo lumid ah oo halaag ah ayay markaasi wataana imankay heergelinayaan oo meel walba marinayaan oo wakiillo u samaysteen oo dhaqaalo loo samaysto, hay-adaha loo xululsado, loo fangelinayaayo. Ilaa iyo Eeraan iyo meelo badan ayaa wax badani taxayin imaka, ilaa Eeraan iyo wax ka sii daran ayay taxayin oo markaasi jaamicaad iyo kuliyaad iyo wax walba meel loo dhigay. Itoobiyaanka iyo xabashidii iyo waxoodii baa la isku imika hadhuursaday. Inkastoo Etoobiyaan iminka maanta iga jabaan lurba igu haynin, laakiinse waad hurudaaye waanad ogeyne meeshan laga soo buskicinaya waxay tahay madhabkoodu kolba halkuu la galo. Madhabka manhajka hala bedelo baa la yidhi, marka hala bedelo. Xataa wadaadadii markaasi xarakooyinka ahaa xoogaa markaasi la yaraa liicliiciye, la yaro mustafeeyey, sidii la doonayey lagama wada helin, sidii la doonayey ma laga wada helin. Oo waxaa la leeyahy war waa dhixul dambaswane, weligoodba siyaasadda haynoogu soo gabadaane berre ayna inqilaabayaan baa la leeyahy, berri tolayna inqilaabayaane kuweennii aan isnaqaanay aan hirgelino si kuwana meesha looga saaro. Masaajidada rag baa lagu bedeli, madaariskana rag baa lagu bedeli. Haddaad taxfiid furanaysay, haddaad markaasi culuum daraasa islaamiya iyo macaahid furan jirtay, waa lagaa badiyey waana lagaa dheereeyey. Adigaa isku habsaansana intaad adigu muxraabkan ku hirdamaysad halkan isku haysatay baa xaggan dambe lagaa wareegay. Hadda waxba ha calaacali markaasi weya, waa lagaa baxay marka waa lagaa dul wareegay. Wax badanoo huursanna waan ka warrami doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala waktiga munaasibkaa baan ka warrami doonaa. Liyahlik man halaka can bayina wayaxya man xay can bayina, si ay dadku markaa dariiqo cad oo xaq ah ama mid dalaalay u badheereen ugu noolaadaan, oon qofna la huursanin oon meel lala gelin. Waa laysu caddayn doonaa xaqa iyo xaqaa'iqda ayaa laysu caddayn doonaa. Ama laba geesoodoo waaweyn yeelo ama haayaad amniya dabada iyo dhabarka ku xambaarsanow, laakiin xaqa in lagu caddayn doono ogow. Wa ahlulhudaa, dadka markaa hanuunka iyo hidaayadda iyo warashaad iyo toosnaanta iyo hanuunka markaa ehelka u noqday, idaa facaluu xasana, markay shay wanaagsan oo xasanaa sameeyaan, shahiduu waxay shaahidayaan oo ay arkayaan ama soo xaadirsanayaan, ay xaadirayaan, ay arkayaan incaam Allaahi calayhim bay markaa ogaanayaan, ay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcayn biha, Ilaahay xasanadan ay sameeyeen ugu nicmey.
Wa annahu huwa aladii Ilaahay uu yahay Allaha jacalahum iyaga yeelay muslimiin, inay muslimiin noqdaan, taasay markaasi ogaanayaan, rumaynayaan. Wa annahu huwa aladii ancama calayhim wajacalahum yuqiimuuna salaad, wuxuu ka yeelay midoo salaada kuwo salaaddii oogaya. Wa alhamahum taqwa, Ilahay wuxuu waafajiye ku ilhaamiyey taqwada, taqwadu Ilaahay u hogaansamana wixii u amray, kana tagaan wixii u diiday. Wa annahu laa xawla walaa quwa, waxay kaloo markaasi in Ilaahay markaasi iyaga markaasi u waafajiyey inay u arkaan wa annahu laa xawla, inaanay xiilad lahayn, xiila markaasi ay wanaag iyo waxay jecel yihiin ku qabsadaan, ama markaa wa annahu laa xawla, laa xiilata lahum, markaasi macnaa difaacay sharka iskaga difaacaan, walaa quwa, awoodna aanay ulahayn markaasi ay khayrka markaa ku galabsadaan, ilaa bihi, Ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Fasaala waxaa suulay canhum iyaga bishuhuudi alqadar, rumaynta ay qadarkii rumeeyeen, ay markaa dee arkeen, ay shaahideen qadarkii, waxaa ka suulaya marka Ilahay u nicmeeyo arrintani qadar Ilaahay ku timi, markay saa u arkaan waxaa suulay markaa iyaga ka suulay alcajab walman, inay iscajabiyaan oo iyagu markaa ku gallad sheegtaan daaca iyo xasane ay sameeyeen, Ilaahay ugu maniyo gallad sheegtaan, taasi way ka suushay. Waidaa facaluu, markay sameeyaan sayi'a, shay xumaani ka dhacana, istakfirullah, Ilaahay bay weydiisan dembi dhaaf, wa taabuu ilayhi, xaggiisay u toobadkeenaya u laaban, minhaa macaasidii bay ka toobadkeenayaan, macaasidii ayay ka toobadkeenayaan. Marka dadka ahlulhidaayadda markaa Ilaahay uu siiyey tawfiiqda, iyagu waa kaa markaasi weeyaan. Daaca markay yimaadaan, daacada Ilaahay qadarkiisa ay u celinayaan, way shukriyayaan, Ilaahay bay u nisbaynayaan. Markay xumaan iyo macaasi ku dhacdaanna nafahooday u nisbaynayaan, qadarka ma xujaysanayaan, wayna toobadkeenayaan. Wa fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan can Shadaad ibni Aws, xadiidka oo Shadaad ibnu Aws markaasi laga warinaya. Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit Alansaari weeye, Najaari, Abu Yacla, saxaabi weeyaan. Cumar ibn Khadaab baa u diray wilaayadda markaasi imaaradii markaa Ximsa. Markii la dilay markaasi Cuthmaan, wuxuu ka fogaaday markaasi fitankii, cibaadada ayuu markaa ictikaafo u jeestay. Waxaanu ahaa nin markaasi khadiibo fasiixa oo aada u baliiqa oo xaliim oo dulqaad badan oo xikmad badan oo xakiima buu ahaa. Qudus buu ku dhintay 85kii hijrada. Shadaad ibnu saxaabigaasi qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llaahi sala la alay slam, rasuulka ayaa yihi: sayid listikfaar, dembi dhaaf dalabka markaa kelimaadka iyo ereyada lagu dembi dhaaf dalbo waxaa sayid u ah, boqor u ah, ugu sharaf badan an yaquula alcabdu, waxaa ugu fadli badan inuu addoonku yidhaahdo: Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdik wawacdik ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Allahuma ya Allah, Ilaahayow, anta rabbii, adigu waxaad tahay rabbigii ani abuuray, mulkiyey, imaamulaya. Laa ilaaha, macbuud ma jira xaq lagu caabuday ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, waana cabduk, anna addoon baan kuu ahay, waana calaa cahdiga, ballankaagii baanan ku suganay, wa wacdika, iyo yaboohii aad ii yaboohday. Ballan buu qaaday addoonku wixii Ilaahay kula ballamay inuu oofiyo, Allana markaa waa yaboohay, yaboohii baanu sugayaa uu ku sugan yahay. Ma stadactu, inaan markaasi intaan kari kara weeye. Acuudu bika, waan ku magan galay Rabbigayo, maxaan kaa magan gelayaa? Min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qadarka iguma nisbaynayaan, walaakin qadarka uma nisbaynaya soo maha. Wixii ay naftaydu samaysay xumaan iyo shar ah ayaan Ilaahay kaa magan gelayaa. Abuu laka, waxaan kuula soo laabanaya, aan kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmadaadii nicmaysay. Nicmadii yaa loo nisbeeyey? Ama daaca ha noqoto, ama risq kale ha noqoto, ama iimaan ha noqoto, Allah. Wa abuu bidenbi, waxaan ictiraafayaan aqoonsanay dembigaan galay, fakfir lii. Dembigii miyaa naftu u tiirinayaa? Ilaahw dembigii anigu aan galay buu leeyahy. Binicmataka buui, nicmada isaga Ilahay buu u tiiriyey, amaa dembigii naftiisu u tiiriyey. Fakfir lii, Ilahu dembigii ii dhaaf anigu aan sameeyey, fainahu laa yakfir dunuuba, dunuubta Ilaah ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma cid kale dembiga ma dhaafto. Man qaalahaa, qofka dikrigaasi akriya, idaa asbaxa muuminan bihaa, markuu waagu baryo isagoo rumaysan, famaata, dhinta, min yowmihi, maalinkaa uu subxii akriya dikrigan, dakhala aljanna, waa ahlujanna, qofka jannadu gelaya. Waman qaalahaa, qofka akriya dikriga, idaa amsaa, galabti markuu galabaysto, mu'minan bihaa, xaaluu yahay mid rumaysan dikrigan iyo waxaa ku sugan, famaata, dhinta, min leylatihi, habeenkiisa, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Markaasi waa inuu qofku akriyo: Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wacdik ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika alatii ancamta calaya wa abuu bidanbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Adoo rumaysan waa inaad subaxdii akrido, adoo rumaysanna waa inaad galabtii akrido. Ehlu jannaa tahay, marka jannada waad gelaysaa, waana xaqiiqo weeyaan.
Gelitaankuna waa kaamil iyo naaqis, ogow. Qofka gelitaankiisu waa kaamil iyo naaqis ayuu noqonaya. Oo dhici kartaa macaasi xoog badan oo qasabta in Ilaahay uu ku ciqaabo addoonka ee u kalifta oo addoonkii markaa lagu ciqaabo, laakiin mar walba jannadu gelaya, waa hubaal inuu jannada gelayo. Ama xisaab iyo markaa aan ciqaab waxbaba la marin, Ilahay ciqaabba marin, jannadii Ilahay subxana wa tacala uu ku manaysto oo uu siiyo. وفي الحديث حديث صحيح عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروى عن ربي. Nebigu waxyaabuu ka warinaya waa xadiis alqudsi baa la yidhahdaa. Rabbi si toosa uga warinaya rasuulku. Xadiis alqudsi waanu garanayna wuxuu ka soo warranay tabaaraka wa tacaala annahu qaala, xadiis alqudsiga Rabbi waxa uhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulm, addoommadaydi dulmiga ayaan xarimay calaa nafsi. Isagaa Ilaahay iska manciyey wax dulmi la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacala cidina kuma canaananayso wuxuu doona hadduu sameeyo, laakiin naftiisa isagaa ku deeqay inaanu addoommadiisa dulmiin oo markaa naftiisa u diiday. Wajacaltu waan yeelay dulmiga baynakum muxarama, dulmiga idinka dhexdiina waxaan ka dhigay mamnuuc xariman. Falaa tadaalamuu, ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmiina. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, inakum idinku tukhdi'uuna bileyl, habeenkii waa gefaysaan, wanahaar iyo maalinba, habeenkiiyo maalintiiba dembi iyo khada iyo gef baa ku dhacaysaan. Waana akfiru dunuub, aniga ayaa markaa dunuubtana anigaa dhaafa jamiican xaalay tahay dembiyadu dhammaan. Walaa ubaali, danna una aaba yeeli maayo dembiyadu intay doonaanba ha leegaadaane, canaana samaana ha gaadhaan, xumbadda baddoo kalena ha noqdaan. Fastakfiruunii akfir lakum, ani iga dalba dhaafitaanka dembigaan idiin dhaafo, anaa idiin dembi dhaafayaba Rabbi ilahi subxana wa tacala. Rabbi deeqsiya oo qaniya baynu haysanaa, dulqaad badan oo xaliim oo raxiim ah, inaynu isaga un xaggiisa u cararno mar walbana ilaga rabo. Yaa cibaadii, addoommadaydi oo kullukum jaa'ic, dhammaan waa gaajoonaysaan, baahantii, ilaa man acamtu, ciddaan quudiyo mooyaane. Fastadcimuunii, aniga quudi weydiista, udcimkum, anaa idin quudinaya. Qaramada Midoobayow, dowladaha deeqda bixiyow, aadamihii kalow, noo soo yaaca. War Ilaahay baa kule waad gaashaysantahay, faqiir baa tahay, anigaa qaniya, anaa ku quudinaya, anaa wax ku siinaya, aniga iga dalab. Xaggaad u iimaanladay, meeshaad usii hordaysaa? Adigu haddaad Ilaahay u cararto, haayaddaad sheegayso kurkudhloo ku rabto ku jecel baa kadinka kaaga soo geli. Haddii ad Ilaahay ka carartana, iyadaa Ilaahayba fooduu haya ayaa xaggaa kaaga qallibi, maba ku imanayso markaasi. Waanay dhacdaaba kuwan gaalada iyo aadamaha u yeedha, soo ma taqaanin? Intay gaalada u yeedhayaan baabay baktiyaan ama roobka u daa. Intay gaalada u yeedhayaan ama bay fidigaan waa leedeen dadkii, ama Ilaahayba uu siyaabo dee gargaarkiisaoo iyagaaba markaa ka baahi baxa. Laakiinse dadkii sibay u imaan daran yihin. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo ayaa Ilaahay leeyihi, kullukum dhammaantiin caarin, waa wada qaawantihiin, ilaa man kasawtu, ilaa mid anigu waxuwiye mooyaane, husiye mooyaane. Fastaksuunii aksukum, aniga hu i weydiista, anaa huga idin siinaya, idin asturaya Rabbi subxana wa tacala, daahir iyo baatinba. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo, isaga ayaa bixiya libaaska iyo asturkaba, daahir iyo baatinba. Yaa cibaadii, addoommada, kullukum daal, dhammaantiin waa hallaysan tihiin, ilaa man hadaytu, midaan hadeeyoon tawfiiqda siiyo mooyaane. Fastahduunii ahdikum, aniga iga dalba buu Ilaahay leeyahay hidaayadda, waan idin hadaynayaa. Maa sha Allah, haddaad Ilaahay hidaayad weydiisato, allahuma hadini lima ikhtalafa fiihi min alxaqi aad tidhaahdo, shayga xaqee laga kala baydho Ilaahw aniga igu hanuuni. Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiran, soo maaha? Inaka tahdi man tashaa, adigaa Rabbi hadeynaya ciddaad hadeynaysa, soo maaha? Hidaayadda tawfiiqda weeyaan, taa Ilaahay baa iskale. Dilaalada cidi way kutusi xaqa oo waxa weeyaan kitaabkii, rasuulkii, atbaacdii nebiga calayh salaatu wasalaam, culimadii iyo qof kastoo daaci wax kuu sheegaa hidaayadda dariiqa hadduu garanayo uu kutusi. Amaa hidaayadda tawfiiqda Ilaahayn baa iskale. Anaa haysta buu yihi Ilaahay, aniga weydiista. Wax Ilaahay uu haysto inu meel kale ka baadhbaadhayna. Yaa cibaadii, addoommadaydo, inakum idinku lan tabluguu darii, awood uma lihdin, mana gaadhi kartaan dhib inaad aniga idhibtaan oo fataduruunii, dhibkayga ma gaadhi kartaanoo haddaa gaadhi kartaan maxaa dhici lahaa? Fataduruunii ay dhibtaan, mama dhibi kartaan Ilaahay. Qaar baa is odhanaya Ilaahay waxyeeleeya, nebigiisa caaya, diinta la dagaalama, awliya raxmaan cadaadiya, Ilaahay baad waxyeelaysaan bay isleeyihin. Ilaahay ayaad waxyeelaysaan ayay isleeyihiin. Kuwaasi naftoodun bay lugoynayaan. Reermiga geeljiraa ku hees jiray darka rigada bel Rabbi alkuma ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridin bay odhan jireen. Ha isku lamaynina Ilaahay iyo addoommada. Darka rigada adhee Rabbi alkumay dabadeedna raggu dhigay riixi maysid saa dhe markaas ee hayse soo ridin. War adigu jabada samadan gujin maysid, Dhulkana jeex dumin maysid, digdigtaaduna naftaadaad halaagta mooye wax kala samayn maysid iyo hanjabaadaadu ha islu goynin, adigu naftaada ha halaagin. Ilaahay subxaana watacaala talada isaga ayaa iskale, cid Ilaahay dhibi kartaana ma jirto. Walan tabluquu nafci, haddaabad istidhaahdaan waxtar u tara Ilaahay, waxtarkayga gaari kari maysaan. Fatanfacuuni, markaa waxay tartaan. Qofka israa Ilahay baad wax taraysaa, Ilaahay u malnad iyo galad sheego, maxaa tariba kartaa Ilaahay aad awood leedahay? Yaa cibaadii, addoommadaydo, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kuwiina idinku horreeyey, awalkiina idinku horreeya, wa aakhirka idinku dambeeya, insigiinna iyo kuwiina jinkii, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajul waaxid minkum, nin waaxida oo idinka mida qalbigiisa ka u taqisan ee u raacid badan amarka Ilahay, u hoggaansi badan ee u tegitaan badan nahyiga Ilaahay wuxuu diiday uga tegitaan badan, qofka ugu taqwada wanaagsan leh qalbigiisa haddaad la wada mid noqotaan, maa zaada daalika fii mulki shay-a. Wuxuu uhi Ilaahay, aniga mulkigeyga aan haysto arrintaa waxma ku siyaadin karto. Kullu khalaa'iqda insi iyo jin, awal iyo aakhir, hadday wada toosnaadaan, mustaqiim wada noqdaan, wada muuminiin, wada taqi wada noqdaan, atqaa wada noqdaan, Ilaahay waxba uma kordhinayaan. Yaa cibaadii, addoommadayda, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjar qalbi waaxid, qalbi rajul waaxid minkum, haddii addoommadiina markaasi addoommadaydiio awal iyo aakhir, jin iyo insi, aa isku soo ururtaan oo la mid noqotaan ninka idinka mida ka idinku gaalnimada weyn leh, ee idinku macaasida iyo dembiga weyn leh, ee idinku faajirsan, haddii qalbigiinu wada sidaa noqdo, maa naqasa daalika min mulki shay-an, arrintaasi mulkigeyga waxba kama dhimayso. Wax Allah wax Ilaahay laga nusqaaniye la yeelaya ma jiro. Yaa cibaadii, addoommadayda, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii awal iyo aakhir, jin iyo insiba isu tagtaan oo ijtamacuu fii saciidin waaxid, dhammaantood ay bannaan keliya ku soo ururaan, fasa'aluunii, i weydiistaan, oo mid waliba awal iyo aakhir, jin iyo insi laysu yimaado, oo mid waliba Ilaahay gacmaha hoos harsado oo mar wada hadlaan, oo mid waliba wax gooniyo Ilaahay weydiisto, fa acdaytu kula insaan mas'alatah, bini aadan kastana aan siiyo, insaan kasta aan siiyo wixii weydiistay, maa naqasa daalika min cindi mima cindii dhi, maa naqasa daalika, arrinkaasi ma dhimayo, mimaa shaygii waxba kama nusqaaminaya, cindii anigu aan hayo khasaa'intayda, ilaa kamaa yanqusu, waxaan ahayn ka ahayn waxa uu nusqaamiyo albaxr, badda markaa uu ka nusqaamiyo, idaa gumis, marka badda la geliyo, fiihi dhexdeeda, almikhyad, irbad. Macnaha ma nusqaamin irbaddu badda. Ilaahayna mulkigiisa hamoodina wax nusqaameen. Irbadda yaree dalool kale haddii badda la geliyo lasoo saaro, maxaa nusqaamay? Maxay dareentay baddu nusqaan? Wax alla wax ka dareemay, wax ka nusqaamay ma jiraan. Intaa in leegna ha noqote Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa waxay ka nusqaamin kartaa ma jirto. Kamsatan waaxida, hal mar sidaa irbadda loo geliyo badda, oo badda may wax ka dhimaysaa? Markaa irbad waxna soo qaadi maysa irbaddu, weel wax la darana ma aha, qoyaan yare hadduu soo raaco maxay ka dhimaysaa? Waxba. Ilaahay markaa wax laga dhimi karaa ma jiro hadday addoommadoo dham isu yimaadaan, waxay doonayaanna ay wada weydiistaan, Ilaahayna uu siiyo. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innamaa hiya acmaalukum, tani waa acmaashiinnii laydiin qoray, uxsiihaa, waan koobay, waan idiin ilaaliye, waan xifdiyey, lakum idinkaan, uxsiihaa lakum, acmaashiinnii baa Ilaahay dawaawin iyo malaa'ig kiraamulkaatibiin baa loo diray, dabeedna waa laydiin koobay. Uma dabeedna uufiikum, waan idiin oofinayaa iyaha acmaashii, waxba laydinkama nusqaaminaya, nusqaanna male, dulmina male. Faman wajada khayran, qofka hadhow diiwaankiisa khayr ka helaa, falyaxmid illaah, dee mahadda Ilahay baa iskale, wixii wanaagayaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Waman wajada hayra dalik, wax kaloo shar iyo dhibaato iyo xumaan had qofkii kala kulmowna, falaa yaluumana ilaa nafsah, naftiisa waxaan hayo canaanin. Haddee xumaantii xaggee loo nisbeeyey marka? Ma Ilahay iyo qadarkiisa loo nisbeeyey? May, naftaada weeye, adiga ayaa dib isugu noqonaya. Falaa taluumana ilaa nafsak, naftaada mooye cid kale ha canaanan. Idaa wajada shara, hadduu shar la kulmo, faamara Allahu subxaana. Marka xadiisku waa xadiis saxiix Muslim iyo Imaam Axmed iyo markaa Abidar, markaa riwaayad fara badan waxoogaa yaro kala duwan alfaadiisu. Faamara subxaana, Ilaahay wuxuu amray bixamdi illaahi calaa maa yajidhu alcabdu min khayrin. Hadhow addoonku wuxuu la kulmay khayr ah diiwaankiisa kala kulmo, Ilaahay ha ugu mahadnaqo. Wa annahu idaa wajada shar, hase hadduu isagu ka helo diiwaankiisa shar, falaa yaluumu ilaa nafsahu, isagu ha iscanaanto, naftiisa mooye cid kale ayaanu canaanin. Wa kaiir min annaas, kaiiru min annaas, dadka in badan oo ka midi, yatakalam, waxay ku hadlayaan bilisaani alxaqiiqa, Nisaamka markaas iyo luqad xaqiiqa ah, walaa yufariqu bayna alxaqiiqa alkowniya alqadariya almutacaliqa bikhalqihi wa mashii'atihi wa bayna alxaqiiqati addiiniyati alamriyati almutacaliqa biridaa wa maxabatihi, walaa yufariqu bayna man yaquumu bilxaqiiqa addiiniya muwaafiqan lima amara allahu bihi calaa alsini rusulihi wa bayna man yaquumu markaa biwajdihi wa dawqihi kayra muctabir dalika bilkitaab. In badanoo dadka ka midi waxay ka hadlayaan ee luqadda markaa xaqiiqada ma kala saarayaan. Xaqiiqada markay ka hadlayaan kowniga ah, kown ahaan alqadariya, qadarka Ilaahay loo nisbeeye kownka, qadar ahaan, kown ahaan Ilaahay qadaray ee ku tacalluqda khalqigiisa. Ilay mashii'adan iyo qadarkan kowniga Ilaahay uu qadarayo wuxuu ku tacalluqaa bikhalqi, wixii Ilaahay khalqayo, wa mashii'atihi. Mashii'adu waxay ku tacalluqdaa markaasi xaqiiqada qadariga ah, kowniga ah, iyo wa bayna alxaqiiqa baanay kala saari karaynin addiiniya, xaqiiqada diiniga ah. Markay ku hadlayaan luqadan xaqiiqadan ay ka warramayaan, ama qadari ha noqoto ama diini eh, labadii ma kala saarayaan. Xaqiiqada diiniga ah ee diin ahaan Ilaahay uu u soo dejiyey, alamriya, xagga amarka Ilaahay loo nisbeeyey, taasi maxay ku tacalluqdaa? Almutacalliqa biridaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wa maxabatihi. Waayo Ilaahay muxuu diin ahaan doonay? Amar sharciya markuu Ilaahay amrayo muxuu doonay? Waxa uu doonay, uu amray oo diin ka dhigay oo sharciyeeyey waxa Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay jeceliya. Laakiin marka Ilaahay wax qadarayo koonka, muxuu qadarayaa? Wuxuu qadarayaa wuxuu Ilaahay ee uu dee abuurayo ee uu isagu doonay. Ilaahay wuu ogaa ashyaada oo dhan cilmi ahaan, kataabana waa ku sameeyey, waana markaasi doonay. Markuu doonayna waa khalqay. Marka waa qadariyo kowni markaasi weeyaan. Walaa yufariqu, ma kala geynayaan oo ma kala saari karayaan, bayna man yaquumu bilxaqiiqa diiniya, qofkan isagu u qumay xaqiiqadii diiniga, sharcigii u hoggaansamay, muwaafiqan xaalu yahay kii waafaqsan limaa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay uu addoonkan amray, calaa alsini rusulihi, kuna amray luqadiiyo lisaankii ay rusushu ku hadashay. Qofka xaqiiqadaa u hoggaansamay, wa bayna man yaquumu, iyo midka u qumaya biwajdihi, isaga wujdaanka qalbigiisa wuxuu kala yimi, wa dawqihi, iyo waxay dowqa u yaqaanine naftiisa iyo dookheeda, dhadhankeeda, gayra muctabir daalika, isagoon arrintaa u ictibaaran bilkitaab wasunna. Ma kala saarayaan. Midna hawadiisuu caabudaya, isaga wujdaanka qalbigiisa iyo naftiisu waxay rabto iyo dawqiisu wuxuu yahu raacaya, kitaab iyo sunna ma yaqaano. Aniga markaa wujdi iyo qalbigayga iyo damiirkayga wax amraya buu leeyahy. Waa qoladan suufiyadan baas ee jinnigaa weyn marka. Iyo waxaanay kala seerayn qofka xaqiiqadii sharciga ku toosnaaday ee u hoggaansamay ee si fiican ugu qumay ee amarkii Alle sharciga ahaa ee rususha Ilaahay u soo diray waafaqay, iyo kan ma kala saarayaan. Si aanay markaasi u kala saaraynin mashii'ada midda Ilaahay subxaana wa tacaala koon ahaan qadarkan uu doonay ee uu khalqayo, wuxuu doonana markaasi uu isagu markaasi dee wixii uu doonay baa ahaanaya, waxaana la doonin ma ahaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wixii uu qadaray waa wax dhacaya, sidii Ilaahay doonay bay noqonaysaa, sidii uu abuurayna noqonaysaa. Taasi waa kowni waana qadari. Mana kala saarayaan taa iyo xaggii diinta iyo amarkii sharciga ah, labadaa ma kala saarayaan. Oo waxa qadariga ahay waxa uu markaasi dee mashii'adunba qadarka Ilahay ku tacalluqaya. Waxa uu jeceliya waxaanu jecaylba Ilaahay wuxuu jeceliya waxaanu jeclaynba wuu doonay, waanu qadaray, waanu abuuray. Laakiin Ilaahay sharciyan iyo amar ahaan iyo diin ahaan waxa uu markaasi amray, uu sharciyeeyey oo diin ka dhigay, waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, waana wax Ilaahay uu jeceliyey. Markaa saasay labadu u kala duwan yihiin, iyagu ma kala saarayaan, ma kala saarayaan labadan kale ee dambe, qofka sharciga Ilaahay raacay iyo qofka hawadiisa raacay. Kitaab iyo sunnatan oo eegeyn ila isaga aniga naftaydu waxay amarto, hawadaydu rabto, qalbigayga iyo wishtaankayga aan ka helo ayaan raacaya. Labadaana ma kala saarayaan. Haddaba furqaanka kala bixinaya lafdiga sharciga iyo wujuubka iltisaamka sharciga ah ee munasalka iyo waxa kale ayuu ka hadli doonaa sheekhu.